Magaalada Saylac amnigeeda, iyadoo geysay ciidamo aada u tiro badan oo milatari ah. Booliska iyo ciidamada Somaliland ee milatariga ah iyo dhallinyarada magaalada Saylac oo isku eryanaya gudaha magaalada Saylac. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo shirkii ay Nairobi ku lahaayeen ka soo saaray qodobo fadeexad iyo ceeb ku noqday, isla markaasna magacooda dilay. Waxa ay ku dhawaaqeen in ay Garowe oo markaasi ay ka dhigan doonaan caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena ay dowlad u noqonayso Kenya. Waa sida qodobadooda iyo bayaanka ay soo saareen ku qoran. Magaalada Saylac ee galbeedka Somalilandna dagaal ayaa ka qarxay iyo kacdoon, kadib markii uu dagaal ka dhacay, dad badanna lagu xidhxidhay. Xiisadda galbeedka Somaliland ayaa cirka isku shareertay. Gobolka Soomaali Galbeed iyo Jigjiga xaalad culus ayaa ka soo cusboonaatay kadib markii Abiy Axmed uu xadhigga ka jaray ceelal shidaalka laga dhurto oo aanay Soomaalidu waxba ka ogeyn iyo warshado lagu sifeeyo shidaalka oo qarsoodi markaasi lagaga dhisay deegaanka. Magaalada Goday ayaa warshadii ugu weynayd oo xataa madaxweynaha kilalka Mustafa Cagjar aanu ogeyn dhismaheeda xadhigga laga jaray. Laascaanood xiisadii u dhexaysay Firdhiye iyo sharikadaha ayaa ka sii dartay kadib markii ay ku dhawaaqeen in ay iska difaacayaan amaba ay iska dhicinayaan Cabdulqaadir Firdhiye inuu xidho sharikadahooda. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Somaliland xaalad culus baa ka taagan galbeedka Somaliland, magaalada Saylac oo xasaasiya oo ilaa iyo labadii sane ee u dambeysay xasaasi ahayd, hadalhaynta warbaahinta iyo arrimaha geeskana aada ugu badnayd. Dagaal baa ka qarxay saaka, dad badan ayaa la xidhxidhaa. Saylac, galbeedka Somaliland, magaalada Saylac xaalad adag oo cadkiran iyo kacdoon iyo dagaal ayaa ka taagan magaalada Saylac oo sannadihii u dambeeyey xaaladdeedu ay xasaasi ahayd, hadalhaynta warbaahintana aada ugu badnayd. Heshiiskii isafgaradka Somaliland iyo Itoobiyana mar walba Saylac hadalhaynteedu ay la socotay. Saaka dagaal baa ka qarxay iyo kacdoon iyo mudaharaado. Ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka shacabka ayaa waxay iskaga hor yimaadeen gudaha magaalada Saylac. Toddobaadkan gudihiisa dhallinyaro ka soo jeeda magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo ay Saylac hoos tagto oo ka soo kicitimay dhanka magaalada Boorame ayaa lagu xidhxidhaa. In ka badan dhowr iyo 30 dhallinyaro ah oo magaalada Boorame ka soo kicitintay, Saylacna u socotay ayaa xabsiga la dhigay maalmihii lasoo dhaafay, balse waa la sii daayey dhallinyaradaasi. Isla markii ay tageen magaalada Saylacba waxaa ka bilowday kacdoon iyo iska hor imaad u dhexeeya laba beelood oo deegaanka magaalada Saylac wada dega oo ka soo kala jeeda dhanka Boorame iyo dhinaca Jabuuti ayaa isku dhacay. Ay wararka aanu ku helayno, ilaa iyo saddex qof ayaa ku dhaawacmay dagaalkaas. Ciidamada Somaliland ee booliska ah ayaa qayb ka ahaa saaka xaaladda kacsan ee magaalada Saylac. Inta badan magaalada Saylac labadaasi beelood khilaaf u dhexeeya ayaa soo noqnoqda, balse sannadihii u dambeeyey Somaliland ayaa waxay adkaysay ammaanka iyo sidoo kale magaalada Saylac amnigeeda, iyadoo geysay ciidamo aada u tiro badan oo milatari ah oo dhanka markaasi xeebta iyagu ilaaliya. Waxaa ka taagan iska horimaad iyo xadhig iyo israsaasayn iyo sidoo kale dagaal xiisad u dhexaysa dhallinyaradaas dhanka Boorame ka soo kicitintay iyo ciidamada Somaliland. Sidaanu wararka ku helanno, tobannaan ka mid a dhallinyaradaasi ayaa la xidhay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxa ay muujinayeen booliska iyo ciidamada Somaliland ee milatariga ah iyo dhallinyarada magaalada Saylac oo isku eryanaya gudaha magaalada Saylac. Hadalhaynta iyo xiisadda dhanka Xasaasiyadda ee magaalada Saylac ayaa sanadihii u dambeeyey aada u sarraysay. Mucaaradkii Soomaaliya maanta way dhinteen. Mucaaradkii Soomaaliya, xubnihii mucaaradka ahaa waa dhinteen. Ninkii Siciid Deni ahaa iyo Axmed Madoobe waxay dileen, ay toos u dileen mucaaradkii madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaareyaashii hore ee markaasi madasha mucaaradka ee samata bixinta la baxay. Shirkii ka socday magaalada Nairobi wax fadeexad ah, fadeexad ah oo ceeb ah oo aan hore loo arag oo loo maqal oo madax Soomaaliyeed oo hore aan lagu arag ayaa ka soo baxay. Maxaa ka soo baxay ma taqaanaa? Calaacalkii waa la dhaafay, oohintii waa la dhaafay, maxaan sheegayay, noo joojiyadii waa la dhaafay, wax walba hadal kasta oo hore aan usoo maqalnay waa la ysla dhaafay. Hadda waxaa timi mucaaradka ayaa waxay ka soo saareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya ilaa iyo shan qodob oo ay ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed in ay markaasi la qaataan. Balse maxaa ka mid ahaa? Caasimadda dalka ee Muqdisho Garowa waxaa laga rarayaa, Xamar baa laga rarayaa oo Garowe ayaa loo rarayaa. Garowe ayaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed laga dhigayaa. Hadda Xamarna ogow, Muqdisho waa qodob distoori ah. Muqdisho in ay caasimadda tahay distoorkay ku qoran tahay, distoorka dalka ilaa iyo 60-kii Soomaaliya intay dhalatay. Muqdisho inay caasimadda dalka tahay waxay ku qoran tahay distoorkay ku qoran tahay. Xubnihii mucaaradka oo weliba u badan beelaha Hawiye, nimanka qaybta ka ah ee markaasi beelaha kale ah, waxa weeyaan inta badan labada madaxweyne ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa saddex ku ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaare hore. Wax alla waxa kale ee qodobadaas laga saxeexay ee soo saaray ee la dilay ee dhintay waxa weeyaan xubno madax hore ahaan jiray oo madaxweyneyaal u sharaxan iyo kuwo madaxweyneyaal hore ahaa oo markaasi ka soo jeeda gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ee la leeyahay caasimadda ha laga raro. Arrinta ugu layaabka badan ee fadeexadda ku noqotay mucaaradka islamarkaasna dishay waxa ay tahay in ay dowladda Kenya ay ka dhigteen dowlad, ay ka dhigteen dowladda Kenya inay u qabatay shirkan ka dhacay ee shanta qodob ay ka soo saareen. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Kenya oo dhisaysa oo rabta inay dhisanto dowlad Soomaaliyeed, inay dhisanto. Oo dowlad Soomaaliyeed ma jirto miya? Dowlad Soomaaliyeed, Soomaalidu isku mid maaha miya? Dowlad Soomaaliyeed oo dhisan miyaa dowlad Soomaaliyeed oo kale la raadinaya? Hadda dowlad Kenyaati weeyaan miyaa dowladdaas? Mucaaradkii maanta waxay soo saareen qodobadii ugu xumaa oo sumcaddooda dishay. Madaxweyneyaal hore ayaa ka mid ah, Shariif Sheekh Axmed, ninkii ugu magaca weynaa madaxdii hore ee beelsha Hawiye oo sumcadda badan ku lahaa gobolka Banaadir, maanta ayaa u dambaysa magaciisa dambe oo la maqlo. Garow waa caasimad ii ah, Kenya aad dowlad iyaduna ii ah ayaa meesha ugu qoran. Hadda wuxuu sheergaraynayaa daqiiqad kasta, wuxuu sheergaraynayaa warkii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayuu noo soo sheergaraynayaa saacad kasta. Magaalada Laascaanood xaaladii u dhexaysay Firdhiye, Cabdulqaadir Firdhiye, iyo sidoo kale sharikadaha xawaaladaha iyo Amal Bangi ayaa halkeedii taagan. Way kasii daraysaa marba mar ka dambaysa. Sharikadaha xilligan beelaha markaasi maamulayaasha inta badan ka soo jeeda ay maamulaan sharikadaha ayaa isdhinac taagaya oo leh Cabdulqaadir Firdhiye sharikadahan ma xidhi karo. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu ku dhawaaqay ilaa iyo 2 maalmood ka hor inuu albaabada isugu dhuftay markii uu xidhay sharikadda xawaaladda Amal Bangi, sharikado kale oo ay ka mid tahay Golis iyo sidoo kale Dahabshiil iyo sidoo kale shirkadda Telesom, iyagana ay madaxa iskula jireen oo khilaaf baan u dhexeeyey. Waxa uu ku dhawaaqay inuu isagu shirkad furan doono, dadka shacabka ahna ee markaasi reer Laascaanoodna ay share ku yeelan doonaan. Balse xaalad adag baa soo baxaysa oo u dhexaysa sharikadaha iyo weliba Cabdulqaadir Firdhiye oo ay markaasi soo dhexgelayaan beelaha qaarkood. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonna waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.